Abti waa intaasay jirtaan ku dhahay waraaqdii qorti lii qoro kolley waad arki doontaa 2013, 23da malena hadda 2 sanaan qabaa.
War nin weynaata gabadha gabar iskuul akhrisan lahayd, dugsi akhrisan lahayd, waa sharci diin iyo ku gaalba ku gabar intaas inaad
Ma annaga ahaan, maya, annaga ahaan kolley adigu waad garanayaan annaga maxaa gabdhahaas iyagoo yaraa la guursada somaho.
Wax yar ma laha gabadha, gabar yar waaye gabadha iyo cimrigaada masla dhantiin hadda oo gabadhaada ma tahay gabadha.
Daawadayaal, baraha bulshada ee dalka Kenya maanta muuqaalkan ayaa si weyn u haysto. Waa abo Soomaaliyeed oo nin weyn ah oo gabadhaas yartaa mataqaanaaye soo guursaday. Habeennimadii xalay ayaa gacanta lagu dhigay isagoo lagu haysto in gabar la rabay xilligan inay waxbarasho iyo mustaqbalkeedii ay dhisto inuu soo guursaday. Bal muuqaalkan waa idiin sii wadi doonaa, kadib falanqeyn baan geli doonaa, ila daawada.
Huyu ni mtoto wa miaka 14 aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala na yeye.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja? Oh, ye already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Nimekauliza, oye.
Huyu ni mtoto mdogo 14 years. This a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako.
Saidia mpaka na mtoto. Oye.
Wacha nikwambie, kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Eh. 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 Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa makatisa ameolewa, 11 akiwa na mtoto kwa mgongoni,
Miaka 9. Mtoto wa miaka 11.
Na unafurahia. Wewe unafurahia na unafuata hiyo.
akiwa 9 ameolewa.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa. Nataka birth certificate yake.
Sawa, serikali huyo.
Uko. Uko na miaka ngapi wewe? Eh?
Hmm? Eh? Eh?
Mimi sijui Kiswahili.
Haujui Kiswahili?
Haujui Kiswahili? Uko na miaka ngapi? Eh?
14.
Eh? 14.
Hey.
Oh, miaka. Uko na miaka ngapi? Unajua Kisomali? Eh? Wacha nipigie Msomali aniambilie akuongeleshe.
Nipe nini zake.
Patie birth certificate yake mzee.
Patie birth certificate. Leta.
Msichana, ulifanya harusi? Ulifanyishwa harusi?
Birth certificate. Kuta hapa.
Wewe
Baba aje ni baba,
Hata wewe ndio baba.
wamba, wewe ndio baba. Hii ni kitambulisho yako.
Wewe ndio baba.
ni baba yake inaitwa hivyo, lakini sasa
Wewe unaitwa Ahmed Abdi Gafar Ahmed Yusuf.
Yusuf.
Ni wewe?
Si mimi ndio hivyo.
Sasa wewe ndio bado baba yake kwa birth certificate. Hii uliforge wapi? Mzee, angalia hapa. Hii si ni Abdi Gafar, Abdi Gafar Ahmed Ahmed Yusuf Yusuf.
Nani
Wewe unakula mtoto. Mzee, umechukua mtoto. Eh? Mzee, huyu ni mtoto mpaka kitambulisho umefake birth certificate, wewe ndio baba. Hapa ni kesi ya mzee ambaye ameamua kwamba atachukua mtoto mdogo wa under age kama bibi. Mtoto tumeambiwa miaka yake ni 14, hata hajafika 18. Mzee ameenda ka fake birth certificate, ndio hii. Anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Amezaliwa 1980. Na mtoto huyu hapa amechukua kama bibi. Yeye ndio birth certificate amefake akajiita Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Huyu mtoto ni kama aliiba hata kutoka Somalia ama nchi nyingine ama huko nyumbani.
Acha kulia. It's okay.
Huyu mtoto mpaka analia, mtoto ameteswa. Mtoto ameteswa mpaka analia, mnaona mtoto analia.
Nitakusaidia sawa?
Kwa hivyo mtoto ameteseka sana.
Hautateseka sana, si ndio?
Hello?
Ongea na yeye Kisomali huyu.
Sawa.
Halo.
Eh.
Hello, habar yar.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Kwani ulianza naye kitambo ama?
Anaba ayo?
Canab Diqfaar.
May aabaha runta magaciisa?
Hee, aabe runta Canab Nuur.
Muulize pia babake anaitwa nani?
Haa.
Amuulize, muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Anab Nur.
Eh.
Suurtagal ma
Meeqa sanaa jirtaa?
Eh?
Meeqa sanaa jirtaa?
oo dana ka
Meeqa sano?
qorshaha dowladda
10.
Ah, ninkan muu ku qabaa?
20 sano. Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu na bado ndiye ako kwa birth certificate. Hebu mzee, mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaceed?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Hooyadii.
Ah,
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Eh, ni
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar, meeqa sanaa jirtaa?
14 aan jiraa.
Anasema 14.
Miaka
Daawadayaal, muuqaalkan waa muuqaalkii baraha bulshada sida weyn u qabsaday oo xalay ilaa maanta dalka Kenya aad loo hadalhayo. Ninkaas waa arkaysa, nin waayeele weeye. Dee gabadhan intay leeg tahay barteeda waad aragteen. Ma diinta Islaamka mise qaanuun ku degsan mataqaanaa Kenya in la kala qaado wey. Diinta Islaamka ninkaa gabadha uu guursan karaa, ha guursadee. Haddana waxaa la rabay laftiisa in gabadhaas inuu sugo intii mataqaanaa, bal xitaa gabadh way laf yar tahay. Hadda gabdhaha qaar iyo hooyooyinkeen waa lagu soo guursaday 13 iyo 14 iyo 15 waa lagu guursaday, laakiin dee iyadoo marka hore jab yareed iyo haddana gabadhi markaad aragto waad la yaabaysaa, ilmo yar oo hadda waxaad moodaysaa un hadda un 8 sano 9 sano mataqaanaa jira, da-day sheeganaysana waa 14 iyo isma laha barteeda, haddana aad bay u kala duwantay. Marka qaynuunka Kenya u deganna waxaa weye ilmaha inuu gaaro 18-kaasa la guursan karaa. Madowga laftooda way ku guursadaan 12, 13, inta way ku guursadaan. Ninkan baan arag weli soo qaban, laakiin way badan yihiin. Ninkan odayga ma garanayo qaabka mataqaana uu kula kulmay, laakiin gabadhaas yarta ah inuu asaga laftiisa waxaa la rabay bal intii gabadha ay ka korayso inuu bal yar sugo oo yar xanaaneeyo. Laakiin gabadha marka aragta jabayarideeda, xitaa hadda uur weyaa la yiri, se ku dhali Ilahay mataqaana og. Marka aragta barteeda intay dhan tahay iyo yaradeeda iyo ya aaday u yar tahay. Marka diinteenna ha way noo banaysay, waxayna noogu banaysayna diinteenna. Diinta waxaa laga fiirinayaa waa diin samaawi ah, dadkuna mataqaanaa isku mid ma aha. Ilmo waxaa arkaysaa ku dhashay meel barwaaqo ah oo markuu hadda uu 14 uu jiro la eg ilaa qof 20 dhowr sano jira markaad fiiriso weynankiisii intiisa oo saas mataqaanaa ku qaangaaray. Meelaha dhibaatada iyo abaarta iyo dadka iska duruufaysan ay joogaanna, ilmihii asagoo mataqaana uu 20 sano jira iyo haddana markaad wajahaan aad fiiriso yuu kula ekaanaya ilmo yariis oo aan muxuu ahaa aada u yar yuu kula ekaanaya. Marka waxyaalahaas o dhan diinta barbardhig ayay ku sameynaysay. Ilmaha haddii gabadh hadday marba ay xeydka ay hesho in la guursan karo, wiilka hadduu biyo duuliyo inuu guursan karo. Laakiin qawaaniintan reer galbeedka ay dejiseen 18-ka ah, dee taas iyada waa gooni, anaga taa nama khusayso, Islaam baynu nahay. Marka Islaam markaan nahayna wixii annaga Islaamka noo baneeyey maan mataqaana yaa isku xakameynayna oo annaga mataqaana aan qaadanayna.